Bii ma haysana, hunguri ma haysana. Ilaahay ha marshiyaa owlaadani inu iska gogohoyta.
Waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifatiri qaybta cusub. Waxaan la joognaa qoysaska ugu dambeeyey oo dhowaan ka soo gala Soomaaliya, qaarkood maalin, habeen, kuwa ugu badan baa isbuuc jooga. Waa 20kii qoys ee ugu dambeeyey oo ka soo qaxay gobolka Gedo, islamarkaana colaadaha iyo abaaraha saameeyey dadka deegaankaasi ay duruuftu biday inay qaarkood soo lugeeyaan, islamarkaana muddo isbuuc ay jidka ku soo jiraan.
Haye macalin Saaqa lay dhahaa. Col iyo abaara meeshaana keento. Xoolahayna waddankayna waa kasoo tagna. Dee hay'adda inay wax noo qabatay dadka walaalahaynan u imaad meeshaanaan joognaa.
Waxaa la yidhahaa Maryan Maxamed Isaaq. Waxaan ka soo qaxnay degmada Beled Xaawo. Colaad iyo abaar bay ka soo qaxnay. Halkan baan u soo qaxnay, deegaanka Kenya u soo qaxnay. Meeshaan baa imaadnay. Dhibaatada u soo qaxnay weli weyna haysaa, wax noo imaada hadda ka horna ma jiraan hadda ka hor. Waxaan codsanaynaa dhibaatadan haysan u soo qaxnay inay hay'adda wax noo qabatay, wax nooga qabtaan rabnaa. Guri ma haysano, gogol ma haysano, wax haysano malaha. Intaanoo darisiyada iyo qaraabadii meeshaan nooga soo horreysay noo aruuriyeen baa haynaa. Calaladanada bisaan wadan annaga. Waan ku soo cararnay. Haddii aan meesha nada wax ku qaban lahayn maba imaan lahayn, ma ka dhibkeena haysto inta u imaadno. Qoraxdaa maanta u taagana waan qabnaa, weli wax noola qabta ma jiraan.
Halkan waa dad cusub oo hadda uun soo galay, hay'aduhu weli maysan qaabilin, geeda hoostood bay dadku ku nool yihiin, islamarkaana xaaladdu waa mid adag. Qoraxda kuleylkeeda, qabowga dhaxanta iyo runtii duruufo kala duwan ayaa ku hareereysa nolosha dadkan oo isugu jira hooyooyin caruurta gacmaha wada, dad waayeel ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa dad abidkood aan qixin oo waddankoodii hooyo intan kula soo ekaaday, balse hadda xilligan aan joogno soo qaxay oo ay u adkeysan waayeen nolosha ka jirta halkaasi.
Waraxmatullah, magaceyga waxaa waaye Faa'iiso Cabdulaahi Xasan. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya meel walba iskugu jiraan ka imaada, sidii Muqdisho oo kale, Baardheere oo kale, Beled Xaawo oo kale, gobollada Soomaaliya wadan walba meel micnaha gobollada aan ka wada imaanay. Banaankan cidladaan iska dhoobanahay, ciyaal yar yaraan wadanaa, ilaa hadda wax noo imaaday ama noo gargaaray midna ma aanan arkin. Marka hay'adaha gargaarka oo kale, DRD, yacni wixii dadkan wadankan jooga caawinayo kale, waxaan ugu baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay gargaar noo fidiyaan, maadaama ilmo yaryar aan wadano, aanan quraaceen, qada aan la siinin, biyo aan lahayn, meesha duur cidla aan taaganahay, cid noo maqan aan Ilaahay aan aysan jirin. Marka walaalahan Soomaaliya, dadka meesha ku nool, maamulka, dowladda, hay'adaha gargaarka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka ilgoyna in loo fiiriyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna gargaar loo fidiyo.
Inta badan qoysaskan oo ka badan 20 qoys oo u dambeeyey oo midka u badan oo isbuuc joogo waxay ka soo qaxeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo agagaarkeeda, oo ay dhaheen duruufo colaadeed iyo abaaro saameeyey deegaankaasi ay dadku u adkeysan waayeen. Carruurtan aad aragtaan oo aad u fara badan dugsi ma haystaan, dadkan goobay ku cibaadaystaan ma haystaan, guri ma haystaan, haba sheegin nolosha kale. Sidoo kaleeto xitaa dharka way aradan yihiin dadkan, qof kasta inta uu qabo wax u weheliya ma laha.
Dharka ay qabaan wax looga bedela hataa ma haysana, gogla ma wadana, raashinka hataa xaafadahan darisaa waxaan karsanaya hataa noo soo aroori. Markaan hadda imaadno raashin hataa ma wadan. Marka gogla sidoo kale qoraxdaana tuurinahay, geed madax la gelina ma laha.
Cid laa iyo hadda cid qaabisha ma jiro. Waxaa dadkan runtii aan ka wareysanay noloshooda oo ay noo sheegeen inay tahay mid adag. Qaar ka mid ah hooyooyinka carruurta gacmaha wada, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee dadka halkan ku duruufaysanaya la hadalay, kuwaasoo warbaahinta uga warramay inay aad u dhibaataysan yihiin. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Dagaal iyo abaare iyo dhib fara badan aan ka soo qaxna. Macnaha haddaa qax maalin walba duurka 4 bilood aan ku jirnay, qax aan ku jirnay, magaalo xoolihii iska dhammaadeen, abaaro baan ay dhaceen, qaxii iyo macnaha dhibaatadii ay socoto, wadanka macnaha Kenya iskaga soo carar oo nabad ay ka jirto. Marka dee qaxaas iyo dhibkaas iyo rafaadkaas iyo xoolihii oo dhammaaday, abaaro ba'an, dagaal aan joogsi lahayn, qaxaas farada badanaa meesha ka jiray, meel macnaha la joogi waay oo macnaha loo adkeysan waayay noqoto. Marka dee maalin walba qax iyo abaaro lagu jiro oo xoolihii dhammaadeen, rafaad iska jira, guryihii inta laga qaxay duurarka lagu jiro, meesha nabad iyo macnaha laga helaa nolol aan u soo cararno. Haddeena wax naloo qabto macnaha maadaama aan abaaro ka soo qaxnay iyo col.
Bulshadan ayaa sheegay ilaa hadda inaan la qaabilin, islamarkaana xaaladdu ay ku adag tahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Aadan. Waxaan ka soo qaxnay duleedka magaalada Beled Xaawo, tuulooyin hoostaga magaalada Beled Xaawo.
Waxaan ugu soo qaxnay colaado jira iyo maxay ahaydee abaar jirta laadligeed. Wixii xoolo la haystay dadka waa dhaafeen. Wixii maxay ahaydee ceelashii iyagoo laga cabayay oo biyo laga raacanayena ceelashii iyagana waa gureen. Abaar baa gurisay. Geed xaab lama laha. Coos waa ka tagay dhulka. Xoolihiina sidaasay ku ba'een. Marka wixii xoolo aan haysanina waana dhaafeen. Colaadna waa noogu darsantay. Sidaas la adligeed ayaan maad aragtay usoo qaxnay. Waxaan codsanaynaa in hay'adaha iyo dadka islaamka dhammaan ay gargaar degdeg ay maad aragtay nala soo gaaraan. Oo maad aragtay gaajadan iyo oonkan iyo haraadkan dadka haysta ay ka soo fujiyaan. Xaaladda meeshaan waxba ma haysana hadda. Weelal wax lagu karsado lama haysto. Wax la cuno lama haysto. Oo oomana baa iska jira. Marka meel la gala lama haysto oo buushashkaas maryihinagaan maad aragtay aan wixii la hugsan lahaa oo dhulka la dhigan lahaa oo gogol ahaan loo dhigan lahaa yaan maad aragtay guri ka dhiganna oon hoostiisa ku jirnaa. Geed la hoos gala ma laha. Qorraxdaas baan aalnaa. Dee waxaan galnana hay'adda baan ka suganaynaa insha Allah.
Waxay sheegeen inay duruufo kala duwan oo abaarta iyo colaadda sokeeye ka jira waddankeennii hooyo ay uga soo qaxeen goobihii ay ku noolaayeen, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan helin qaabilaad iyo waxyaabihii ay mudnaayeen oo ay ka mid tahay soo dhoweyn, guri, gogol, raashin iyo in xitaa la siiyo kaarkii qaxootinimada, balse ilaa iyo hadda lama qaabilin. Waxay codsi u direen hay'adaha samafalka iyo muxsiniinta Soomaaliyeed ee adiga iyo daawanay aad ka mid tahay oo ay ka rajeynayaan in si bini'aadanimo, naxariis iyo Soomaalinimo aad u qaabishaan.
Ana magacayga maxaa la dhahaa Faadimo Axmed Cabdiraxmaan. Marka Balaxa baan ka soo qaxnay col iyo abaar inta ka dhexaysa. Maxaan kore meesha haddaan imaado waxa noo qabta malaha, gaajo iyo orax iyo inta ka dhexaysa iyo gogol la'aan iyo rafaad aan ku jirnaa. In la caawiyo u baahan. Meeshaan wallaahi hadda waxaan ku haysano malaha. Marka waa geedaha hoos waan iska waabanaa, iska joognaa. Ilmaha hataa orax naga dishay iyo dhaxan. Marka saasaan ku jirnaa. Haa. Weelna hataa ku karsano mayna af.
Waa tiradii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ka soo qaxay oo aad u duruufaysan kuna nool meel bannaan ah, waana tii ugu darnayd oo sanooyinka ugu dambeeyey aan aragno.
Meesha qoraxdan iska fadhinaa, raashin ma haysano. Soomaaliyan ka imaanay, dad soo baranka ayaa nahay. Hadda meeshan qoraxdan iska fadhinaa, guri ma haysano, raashin ma haysano. Maxaa yeelay Soomaaliyan kasoo barankacnay, saas ayada leenahay. Abaaro leena dabagala, abaaro lee usoo qaxnay. Marka intaa iska imaadnay, marka hadda meeshaanan joognaa, raashin ku haysanin, oon kaarna haysanin, baahan ayaan nahay.
Hay'adaha samafalka, gaar ahaan kuwa qaabilsan qaxootiga, ayaan weli dadkan qaabilin iyagoo aan la garanaynin sababta. Sidoo kale dowladda Kenya laamaha u qaabilsan qaxootiga sida DRA oo kale dadkan weli maysan soo gaarin, inkastoo hogaamiyaasha xerada Ifatu ay dadkan ku nool yihiin ay waxoogaa soo dhoweeyeen oo meesha bannaan ay siiyeen kana warqabaan, haddana qaabilaad ma aysan helin.
Ubax Cabdiyaa la yidhaahdaa. Waxaana ka soo qaxay gobolka Gedo, meel ku hoos tagta gobolka Gedo aan ka soo qaxay. Waxaana ugu soo qaxay colaad sokeeye oo socoto iyo cabsi oo maxay aheeday oon nabadgelyo aan lahayn oo dadki meesha isla dhasho oo qaraabada ay islayni aan halkaasaan ugu soo qaxay. Waxaan meeshaana joogaa 3 habeen, waxaana waddada kusoo jiray 4 habeen. Waxaan ka codsanaa dowladda aan hoos imaanay inay wax noo qabato. Aan ka codsanaa. Meeshaanan joognaa, geed hoostiisaan joognaa, weli wax noo imaaday ma laha. Biyaha xataa sideeda qilqiil ay ku jiraan.
Bishii Ramadaan ee barakaysaneed baa nagu soo aadan, dadkana ceello uma qodno, cidna uma maqno.